Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago jiro aada u xun oo la yiraaho Darvo, DARVO. Waa DARVO. Waa jiro oo runtii jiradan waxaa soo saaray doctor la yiraaho, professor la yiraaho Jennifer Freyd, 1990, 1990-ka. Jiradaasna waxay tahay markaa qof oo rabti inaad la hadashid ama qof talo uu ku weydiisto ama qof rabti inaad qalad ku sheegtid, ugu dambeyn adiga ma raaligelisay qofkaas. Waxaan la yaabay, subxaan Allah, waa ibni aadanka sometimes wuxuu u baahan yahay in la daraasay gareeyo. Wuxuu kule waa deny, attack, reverse victim iyo waxaa offended. Macnaheeda waxaa qofaa wax u sheegaysaa, qalad uu sameynaa, qaladkaa la sameynaya surta ku warwadinaya, "No, I didn't do it," kule, "Waxaas aniga ma sameynin." Way ugu been abuuranaysaa, ma sameynin. Waa wixii u sheegtay waaye uu kule ma sameynin. Kadib maxaa dhacay? Attack, adigu ku attack gareynaa. Mathalan waxaa rabtaa inaa ka arrin specific aa rabtaa inaa ka hadashaan arrinta. Marka hore wuu inkiraa ama way inkiraysaa. Kadib wuxuu kule, "Adigaasaan samaysay, adigaasaan samaysay, adigaasaan samaysay." Baashi wuu wareejinaa, ataa aduu kusoo attackaa. Kadib maxaa dhaca? Reverse, bahashii dhan wuu wareejinaa, victim wuu iska dhigaa, then wuxuuba dhigaa qof oo dhibaata gaarsa. Wuxuu leeyahay marka waxaa wuxuu qofka claim garaynaa inaa dhaawacdaybo, "You hurt my feeling," anaa dhibaatay gaarsiisa. Qofkiina waa oyna. Adiga marka raalli ah saama ka wada adigaa dhehaysid. Marka subxaan Allah, arrintaani aaday u badan tahay. Waxaana lagu sheegay dadka narcissistka lagu sheegaa. Marka ko wuxuu yidhi deny, qofku uu deny garayna wixii wuu diidaa. Offender denies, wixii wuu diidaa. Wuxuu ku leeyahay, "Maya, ma jirto, waxaas kama jirto." Kadib muxuu sameynaa? Asigoo wado wuxuu kugu sameynaa marka inuu ku yiraaho kalo, "Adigaaba sabab u hebo." Mid ka daranaa arkay, qofa wuxuu ku weydiinaa talo, ku weydiisanayo, wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa talo." Waayo waa imaanaysaa, adoo u sheegaysid, 5 second markaa la hadasha ama 10 second, wuu ku goynaa hadalkii, kaaga goynaa. Waa ku celinaya haddana. Waxaa leedahay, "Hay goyni, aan ku dhameeya, hay gu celinin." Haddana wuu ku goynaa. Marka waxaa leedahay, "Walaalo, asaardan aan ku dhameeya, hay goynin, isug." Wuxuu ku leeyahay, "Adigaaba sabab u ahbo, adigaaba sabab." Maxaa sabab ugahay? Because haddaaba waqtigan aadan qaada lahayn, saa u sheegtay qalad eh, waqti dheeraa qaadatay. Subxaan Allah. Marka waxaan dhahay ibni aadanka aad iyo aad u baahan yahay in la daraaseeyo oo la barto Darvo. Marka hadduu jiradaas ay kugu jirto, is ilaali. Meel xune aa maraysaa, qof kulama socon karo, qof kulama hadli karo, asxaabna ma yeelin karta, because mar kasta waxaa dareensanta in lagaa gardaran yahay qofkana markasta.